Maanta waa lagu cafiyey, waa lagu dirayaa, dalkiinni baad tegaysaan. Dalka waa la kala leeyahay. Intaa ka shaqaysan karaysa waa ka shaqaysatay. Ninkii ku soo noqda maxkamad baanu saaraynaa.
Cid kasta oo Oromo isku sii dhejiso, Oromo sii haysataa, waa eedaysana, Oromkay la mid tahay, ogaato. Annagu wuxuu yidhi taliyaha immigrationku, aniga wuxuu ii sheegay waxaa jooga dad ka yar intaabuu igu yidhi. In la yidhaahdo been baa sheegaysaan, iyaduna waa nasiib darro gobolka ku soo kordhay oo uu la yimi barasaabka gobolka cusub.
War waxaannu leenahay guddoomiye, dee halkan haddii cidi idiin joogto oo cid xog idinka soo siisaa ay jirto, waxaannu idin leenahay oo ay xog bay idinka siinaysay, waxay idinka siinayeen wax khaldan. Waxa runa.
Halkan oo ah magaalo xeebeedda Cilaamato ayaa maanta waxaa laga taxriiray 150 Oromo ah, kuwaasi oo deegaanka Gambadhe iyo sidoo kale deegaanada kale ee buuralayda waqooyiga Ceerigaabo ka shaqaysanayay macdanta dahabka, islamarkaasna qaar ka mid ah dadka deegaanku ay halkan keeneen. Jiif caaqilka guud ee deegaanka Cilaamato iyo sidoo kale deegaanada waqooyiga buuralayda Ceerigaabo ee Shidan, Waqdariya iyo sidoo kale Gambadha.
Soo dhada kheyr, si aad daawanaysaan, Oromadii ugu tirada badneed oo 150 qofood gaaraya ayaa laga raafay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Oromadan maxay sameeyeen? Dembiga ay galeen nooceedu muxuu yahay? Yaase meesha keenay? Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa ninka Cabdiraxmaan Cirro ilaa hadda hadalkiisa leeyahay muddo toddobaad ka badan, xaaladiisa meesha ku dambaysa soo qaadan doonaa. Magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka isfahmila, shirka meeshu ka dhacaya ayaa laysku haystaa. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa beesha Ciise oo sheegtay inaysan Samaroon nabad diyaar ka ahayn, hadday xabad laakiin dhankooda usoo ridaan dhibaato ay la kulmi doonto Samaroon. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa, waxaa arkaysaan ee la raafayo waa Oromadii gobolka Sanaag. Ceerigaabo ilaa Shidan ilaa dhanka xeebta ayaa laga soo aruuriyey Oromadan, waana Oromo markaasi iska waxaa waaye aruursanaysa wixii macdan ahaa, wixii xeebaha ku jiray, wixii maxaa la dhulka dahab ku jiray, way xaalufiyeen, iska guranayaan. Dadkii marka shacabka ku baraarugay waxay yidhahdeen: "Warnimayahow, nimankan Oromada wax iska xaalufinaya oo waxay qodaan la garanayn oo maalin wax boobsiinaya maxay tahay?" Barasaabkii iyo wixii u tageen, meel kasta u tageen, waa dacwadooda dhowr mar waa la aqbali waayey. Markii dambe waxaa barasaabki wuxuu leeyahayba inay dad yar yihiin aa lii sheegay, inay 150 gaarayaan maba lii sheegin. Hadda barasaabki wuxuu leeyahay: "Waan idin cafinay maanta, waan idin cafinay, laakiin ninkii mar dambe kusoo laabtaa maxkamadaan saaraynaa, laakiin maanta waan idin cafinay, iska taga." Baaburaa la saaray 150koodii, waxaa loo celiyey Itoobiya gudaheeda. Haddii marka maanta ay ahaan lahaayeen dadkaas meeshaas dahabkii wax ka qodanay oo ilaa Shidan ilaa Ceeriga dhulkan dhexda ku jira gobolka Sanaag dadka wax ka qodanaya hadday ahaan lahaayeen reer waqooyi bari oo Somaliland qaba lahayd, ka war, maxkamadda toos loo geyn lahaa. Hadday ahaan lahayn reer koonfur Muqdisho iyo dhulkaas ka yimid meesha wax ka raadsanaya hadday ahaan lahaayeenna, maxkamadda toos loo geyn lahaa. Dad dowlad deegaan ka yimid oo Soomaaliyeed oo kale hadday ahaan lahaayeenna, maxkamadda toos loo geyn lahaa. Laakiin Oromada waa la cafinaya. Yaa yidhaahda maanta nin Dhulbahantaa meeshan wax ka qotay, horoo xabsiga ka gelin lahaa, ama nin Ogaadeenaa dowlad deegaan kasoo talaaba halkan wax ka qotay, horoo xabsiga gelin lahaa, ama nin Hawiye ama nin Mareexaana ka yimiday dhanka koonfurta oo halkan wax ka qodanaya, Somaliland xabsiga rukubsii lahayd, maxkamad maa midda ugu dheriga ay saar lahayd. Laakiin doqon walaalkeeda xoog u leedahay. Maanta lama taabanayo Oromada. Waxay leedahay baabuurta raaca, baabuurta xataa waa laydinka bixinaa, xadkaa laydinka tallaabinaa, haddii aad soo laabataan maxkamada idin taqaana. Laakiin Soomaaliga lama cafin lahayn, waa wax la ogyahay taas. Doqon waxaa weeye ninka wuxuu yidhi: "Doqonaysa kula dhalan, hadday kula dhalatana aysan xoog lahaan, hadday xoog yeelatana shisheeye kaa jeclaan." Ya hadday shisheeye kaa jeclaatana maxaa la sameynaa la yidhi ninkii? Wuxuu yidhi: "Shisheeye hadday kaa jeclaato way ku dilaysaaye, intaysan ku dilin dil." Marka Soomaalidii ayagaa isku xoog le maanta. Anoo reer hebela, anoo laandheeraa, inta lama qodan karo waxayga ay dhihi lahayn mar hore. Hadda Oromada waa la raafay. Somaliland maamulka ku maadsan yihiin, waa ku saxsan yihiin inay iska raafaan. Kuwa kale faraha badan ee kumanaanku ku jirana, wallaahi se wanaag ula joogan Somaliland ku maqan yihiin, ama cudur ha faafiyaano, ama macdan ha baartaano, ama maxaa la yidhahda duurka wax ka soo raadsadaan, ama dadka shacabka ha barakiciyaano, ama ha degaamayaano, dadka hadhow inay meesha ka saaraan ha isku dayaano. Oromo waa kugu maqan tahay adigo ama soo dhaweysa ama waa walaal dheh, adiga ku taala. Haddii hadda iskaga gudubno ninka Cabdiraxmaan Cirro, meel laguma sheego muddo 8 beri ka badan. Cabdiraxmaan Cirro nolol iyo geeri iyo hadalkiisa midna lama sheego, shib isla aamusta. War ninka xaguu jiraa? Lama garan. Reer Somaliland ayagaa isweydiinaya, waxay leeyihin: "Cabdiraxmaan Cirro xaguu jiraa?" Su-aalaadka la isweydiinaya, wasiiradii isweydiinaya, xildhibaanadii isweydiinaya, dhammaan madaxweyne ku-xigeenkii meesha jooga asagaa sii haya xilkii ah. Wax maanta ka og Cabdiraxmaan Cirro meeloo joogo Shaqaduu qabanayo, waxa loo dhiibayo, shuruudaha laga seexanayo, wax maanta ma noolyaha ma dhintay, cid og ma laha. Xaaladdaas waa la yaab. Hadda kahor Siciidanay qabsatay, 2 bilood Siciidana la waayay, Imaarad ku jiray. Waxaa la yidhi ninka uu isdaweynayay Siciidani meeshiisuu ku jiray, cid oo xiriir la sameynaya ma jirin, howshiisoo watay waakaasa. Siciidani Axmedoobe Imaaraadka hadda lagama maro, wax walbay sheegaan, Siciidani Axmedoobe Imaaraadka lagama maro. Ninkaana sidaasoo noqdo. Muuse Biixi abdhaami, Muuse Biixi Imaaraadka kuma badnaan jirin, marmarayna iska tago walaal, laakiin joogto iyo hoosgal iyo saxiixasho iyo heshiis iyo isbuuc iyo 10 beriyaa la waayey iyo waxaas Muuse aqoon. Sidiis kale Muuse ha iska qasnaado, dagaal kale ha iskaga jiro, dhibaato badan dadka ku hayo, laakiin Imaaraad iyo Etoobiya si toos ah inuu 10 beri ugu maqnaado ma dhici jirin. Si walba ahaataba, Cabdiraxmaan Ciro meesha ku dambeeya waa la ogaan doonaa. Odagii ma soo degin, lamana hayo. Maanta dadka qaar leeyihin ama imaadaa, dadka qaar waxay leeyihin beri ama yimaadaa soo galaa, waa la rajeynaya. Haddii aan ka gudubno dhanka iyo beelaha Ciise iyo Samaron, waatay dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafatay, wadahadal lagu dugay, qalinka lagu dugay beesha Ciise, qalinka 100% ku dugeen wadahadalkii, nabadii waa ogolaadeen. Nimanka Samaron waxay yidhaha: "War nabad ma jirtee, waxa Cabdullaahi Sandheere wareejinayo annaga hanoo keenina. Cabdullaahi Sandheere wax u wada ma rabno, waa nin lugooyo ah, danteena kuma maqna." Waxaa la is dhahay awal Cabdullaahi Sandheere asaga Habar Awal, Habar Awalna Samaron way ka adkaan jirtay, bal ha loo diro asaga ninkaas wasiirka arrimaha gudaha Habar Awala ha loo diro. Marka waxay yidhahdeen: "War ninkaas nama soo gala," yidhahda, "anaga ma arki karno, mana yeelina, dagaalaan ka xignaa. Haddii Cabdullaahi Sandheere isku dayo annaga nagu soo xadgudbo, annagana dhibaataan geysan doonaa. Marka Cabdullaahi Sandheere waxaan u sheeganaa in dhinac naga maro. Ma rabno Ciise, ma rabno heshiiskooda, ma rabno maxaa la yidhaha xukunkooda, ma rabno gumaysigooda, banaanka ka tegayna." Halkaas xaaladda maraysaa. Cabdullaahi Sandheere hadda wuxuu leeyahay: "War iska tagnaa, maxaan samaynaa? Ma cararnaa? Intee ka baxnaa? Miska laabanaa? Maxaan ku hadalnaa?" Odayga afka waa juqdi gabay, wuxuu ku hadlo uu garan la'yahay. Xaaladdu meeshaas maraysaa. Ciisena waxaa hubkiisii iyo wixiisa awalba waa u diyaarsaday. Wuxuu sheegay inay nabadda qalan ku dugeen. Haddii Samaroon hubka dhigaana nabadda qaataan, ayaguna ay qaadan doonaan. Haddii Samaroon ay diidaan, ayagu aysa isku diideen. Halka markii horeba sidaas ahayd heshiiska lagu heshiiyey, tiina weli way taagan tahay. Wax nabad ee Samaroon maanta ay qaateenna ma jirto. Xaaladdaas marka weli meeshaas ay maraysaa, wadahadalkiina weli wuu socdaa, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa isku dayeen inay baasha qaboojiyaan, haddana way ku guuleysan lahayiin. Dhan kaleeto haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, shirkii la rajeynaya inuu maanta furmo ma furmay, weli waa la sayaa. Axmedoobi Deni nin walba shabaqiisa u daadsan, wadahadalle mucaaradka la leeyihiin, Xalanay ku dhex jiraan. Madaxweynihi inay u tagaan ma rabaan, madaxweynihi inuu Xalana taga ma rabo. Shuruudo fara badan ayaa la isku soo bandhigaya. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay: "War madaxaliniin iska degnaado, kuwooyda haddaa rabtiine magaaladu waa iska amniga, inta hubkiina soo qaadataan noo imaada oo waxaa noo samaysaan halkan noogu soo gala oo madaxtooyada aan ku shirno, kadibna iska baxo, haddana xalilina kuwooyda haddaa rabtaan inta shirka socdo." Ma yadhahan, ma yeelin. Xalana waa in la yimaadaa, waa in halkan oo ka dhacaa. Axmedoobe waxaa hubsiiyey oo waardiyanaya tiknikada Jacfar, xildhibaan Jacfar oo nin Mursada ah oo Xasan Cali Khayre isku cid yihiin, tiknikadiisii faraha badneed ayaa waardiyanaysa ninkan, maxaa la yidhahdaa, ninka odaga ahaa Axmedoobe. Wuxuu yidhaha: "Amniga annagaa sugayno, Siciidana hadduu baahdo annagaa sugayno." Tiknika fara badana saas ugu dul fadhiya oo 25, 30 gaarayso. Marka meeshaas oo laleeyahay waa la kala baqayaa iyo kuwaa la aruursanayaa iyo waxbaa la waxeynaya, horta meesha dagaal kama jiro. Dadku waa inay fahmaan meesha wadahadala jiro. Haddii wadahadalka laisu fahmi waayana waa la kala tegaa. Haddii la kala tago, waxaa waaye nin walba meeshii uu ka yimid ku laabanaa, laakiin waxaa fiican in laisku tanaasulo. Xalana isku ilaalinaa, in dowladda ma ogoli, dowladda inaan la hadlana waa rabaa. 3 sano Farmaajo way diideen Axmedoobe Deni. 3 sano, 4 sano markii ay dhamaatay oo waqtigii oo Farmaajo ku darsanaya ay yimaadeen, wadahadal ogolaadeen. Axmed Xasan Sheekh Maxamuudna 3 sano bar way diideen. Hadda madaxweynaha 3 bilood wax ka yar u dhiman tahayna way yimaadeen, oo mar walba markii la gebagabeynayo ayuu imaanaya. Siciidina marka mar walba Axmedow khiyaana, wuxuu leeyahay: "Halii codeeyo, anigaa soo baxaya, codka isiiya." Lacagtiisa loo wataa. Axmedow markuu Siciidina u codeeyo, Siciidina inta yartoo helana qofkii markaas oo rabo ugu sii shuba, macsalaam, wuu ka tagaa halkaas. Ra'iisul wasaare qalqaalsana wuu weynaa, waa iska tagaa, dowladda dagaal ku bilaaba. Marka haddii maanta xaaladdu halkaas ay marayso, taagtaagu oo marayo, isku soo dhawaad ma dhow. Ana waxaan dhihi lahaa inta isku tanaasushaan, go'aan qaadataan, bal nabadda Soomaalida oo nabadda u keena. Maanta waxda fiiri, Muqdisho waa nabad hadda, Puntland iyo Jubbaland waa nabad, inkastoo Jubbaland hadda dagaal ay ku jirto, nimanka maxaa yeele Puntland ay naftigooda dagaal ku jiraan, haddana magaalada Muqdisho waxaa waaye amnigeeda hadda dhibaato kama jirto. Waa ku shiri kartaan, waana ku heshiin kartaan. Fidnada faraha badan ee laiska daanayo meelaha laga soo riixay Imaaraadkana intaa iska daysaan, madaxweynaha idinku wax isku fahma oo ummadda shacabka u daneeya. Inaa isku danaysaan ayaa markaas loo baahan yahay. Laakiin buuqa dagaalka reer hebel baraq baraq, nin Kabtan Ayuub oo dhahay Soomaali ma maanta Muqdisho jooga.
Siciidaniga maanta la socda oo wafdigiisa ku jira waa ninkii dhahay Soomaali ma ih, naclatullah Hawiye, naclatullah Soomaali, ninkii dhahay maanta Muqdisho jooga. Waxyaabaha la yaab kale waay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda fitnada halaga dhex taago oo nabadda hala qaato. Barnaamij shargareeb malfa gaarsiinta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.